Maalin cusub iyo weliba shirkadda Mabsa Group iyo macaamiisheena oo aan halkan keenay maanta. Waxaad ujeedaan inaan dhex taagannahay phase-ka cusub ee Mabsa fureyso. Waxaa socda diyaar garowgii lagu furi lahaa phase-kan. Sidoo kalena maanta waxaan u sameynay martiqaad macaamiisheena iyo weliba duco phase-kan cusub aan u sameynayno. Waxaa garbahayga kala taagan laba hablood oo kamid ah macaamiisha maanta na soo booqday oo halkan nagu soo booqday. Waxaan weydiin doonaa ma markoodii ugu horeysayba, ma hadda ugu horeysa Mabsa, halkay kasoo maqleen, adeeg ilaa hadda ilaa saaka loo fidiyey, maadaama ammaanadeena ay ku jiraan, siduu yahay iyo weliba waxyaabaha ay maanta arkeen iyo weliba dareenkooda ayaan weydiin doonaa. Waxay la taagaan Farxiye Axmed iyo weliba Faadimo Shukri oo kamid ah macaamiishana soo booqday maanta. Waxaan ku bilaabaya Farxiye ayaan ku bilaabaya oo garabkeyga midig taagan. Farxiye, soo dhawow. Kambaniga Mabsa marka ugu horeysa halkeed kasoo aragtay, adeega maanta lagu fidiyena waa sidee?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mabsa maanta iguma hor aha, aniga horeyaan ula xiriiri jiray xafiiskooda, dhowr maraan tegay, dhowr maraan macaamilna wax ka gatay. Shalana waan imid, maantana waan joogaa. Alxamdulilah, waa dad mas-uuliyadda hayaan ka muuqdo oo aad iyo aad mas-uuliyad aad iyo aada qaaday, dadka macaamiishoodana si wanaagsan usoo dhaweeyo, si wanaagsanna ula macaamilo, waana dad ammaana. Waxaan leeyahay Soomaali inta kale, kaaleya gata dhulka. Annagu horaan u gadanay, haddana waan gadanay insha Allah. Ayna maxaa la dhahaa mas-uuliyadooda ay 100% tahay. Aad iyo aad ugu hambalyeena.
Intee kasoo aragtay Mabsa marka ugu horeysay?
Marka ugu horeysa qof aan macmiil lahaa ila soo xiriiriyo, iisoo sheegay, sidaasaan ku tegay xafiiskooda.
Waa tahay. Marka xafiiska aad tagtay maxaa laguu sheegay, sidee laguu qaabilay? Hadda ood dhulka qaadatay iyo weliba in mar kalood soo laabatay, haye, isbedel noocee?
Wallaahi waxaan usoo noqdaaba meesha ku jiraba soo maahan inay dad macaamil wanaagsan yihiin aan ogahay, waxooduna ay ammaano yihiin. Sidaas darteed aan mar kale ugu soo laabtay oon dhulkan cusubna rabaa inaan dhulka qaato.
Dhulkan adi ahaantaada ma kuleeyahay dhul mustaqbal leh, lasoo degi doono, maalgashiga ku wacan? Aragtidaada waa sidee?
Aad iyo aad waa si wanaagsan. Waa dhul maxaa la dhahaa magaalkiina saaran, hawadiisuna aad u macaan tahay, meel fiican oo hawo macaan, hawo wasaqan ka nimid oo maxaa la dhahaa meelaan hawo lahayn Nairobi, laakiin meeshaan waa meel hawo fiican. Waxaan ba leeyahay haddaan inagu bilownay, Soomaaliya dhan soo wada degi doonaa biidnillah.
Qorshaha kambaniga waa sidee marka oo dhanka deegaanka iyo ganacsiga laga rabo? Adi ahaantaada ma kuleeyahay mid oo maxaa la dhihi jiray waari doono? Haye.
Aad iyo aad, wallahi si wanaagsan waan ugu hambalyeynayaa adeega fiican ee dadka u hayaan bulshada. Waana meel lagu soo hirin karo oo laisku haleyn karo insha Allah. Siday noo sheegeen dhulkan inaa weligaa lahaan doonto noo sheegeen. Idanka Ilaahay inaan anaguna lasoo darisno oo aan Mabsa Group ka mid noqono iyo macaamiishadan aan maxaa la dhahaa jecelna insha Allah.
Dhulka marka la iibsanayo wax ugu muhiimsan ee la fiiriyo waa title deedka. Titleka kambaniga Mabsa uu hayo ma iska soo baartay mise dadkii kugu soo xiray siday u aamineen baad adina u aamintay?
Anugu sidaas u aaminay, weli titleka lama soo wareegin, laakiin hadda insha Allah ku tala jiraan lasoo wareego.
Waa tahay, balse waxaad ku qanacday hadalkii lagu sheegay weliba kambaniga hadalkiisa?
Aad iyo aad, haa, si wanaagsan sidaasa ugu qancay.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale wareysanayaa Faadimo Shukri oo iyadana garabkeyga taagan, waan weydiin doono su-aalo lamid ah kuwa aan weydiiyey Sahro. Soo dhawow Faadimo.
Waa dhawaabaa.
Haye, dhulka ku keenay sideed u aragtaa, mustaqbalkiisu waa sidee marka ugu horeysa?
Maasha Allah, aada u fiican yahay. In badan dad badanaan ka maqlay, inkastoo hadda Macalin Cabdullaahi dartii uu imaaday 2024gina mar kalaa imaaday oo dad soo raacay. Maasha Allah, waa rajeynaya meel degaan oo fiican inuu Ilaahay nooga dhigo.
Oo tahay, ilmo ma lagu korsan karaa meeshan haddii aad ka hadasho waalidiinta xaafadaha ku sugan, waayeelada, dadka dhalinyarada ah? Cimiladeeda waa sidee, jawigeeda waa sidee, maadaamaad maanta dhex taagan tahay? Ma markaagii kugu horreysay baa mise mar horaad imaade?
Mar horaa imaada hadda, laakiin waa markeyga mustaqbalka aan ka rabo aniga ahaanteeda. Waana lagu korsan karaa ilmo, waalid, jawi fiican, meel fiican oo degaan ah way tahay.
Waa tahay, Soomaalida ku daawanaysa maxaad dhihi lahayd?
Inta hadda joogto way joogta, intaan joogin waxaan ku tala jiraa insha Allah inay imaadaan ay nagu daydaan.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay.